Madaxweynaha dowlad Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo booqasho ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka gobolka Bari, ganacsato, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddadii ay garoonka ku sugnaayeen waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Bambeyda. Iyadoo intaa kadib loo galbiyey qaybta VIP-da ee garoonka magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyn kadib waxay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabteen gudaha garoonka magaalada Boosaaso, iyadoo uu hadalka ku horreeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka sheegay inuu aad u soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee maanta socdaalka ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Waxaana Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay iska wareysan doonaan xaaladaha guud ahaan ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qeyb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qeyb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qeybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo soo dhoweynta diiran ee madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta kale ay maanta ku sameeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno. Iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland Weliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahad celino soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno, inaan insha Allah wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladda adiyo.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku yimaado magaalada Boosaaso tan iyo markii dhowaan dib loogu soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland.
Hubay jarahaagii wuu toosee, hubay jawigaagii wuu nuuree, dadkuna farax bay sajiidheene. Hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagii wuu toosee, hubay jawigaagii wuu nuuree, dadkuna farax bay sajiidheene. Hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay, Jubbaland, Jubbaland jiro joog.
Dib. Garab saar istaal dhaqaaq. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ciidanka booliiska Puntland oo salaan sharaf ku siiyey. Ku soo dhowow iyo dadweynaha madaxweynaheedii dhammaantood oo ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow iyo ogolow inaad hor madho oo aad soo degto.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay bisha koowaad 16-keedii 2020-ka magaalada Boosaaso ee magaala madaxda ganacsiga u ah Puntland ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka joogay ee soo wada dhoweeyey, waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo degaankoodii In ay yimaadaan waxaan ku faraxsannahay, iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu Boosaaso soo booqday ay tahay. Dhowr jeeroo hore uu Garow iyo Gaalkacyo iyo marar kala duwan uu yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan. Magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhismo ahaanna ugu horreeyey Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd midii labaad. Waa labada maamul ee labada cirif ee Soomaaliya la sheega, Raskamboni iyo Ras Casayr, Gardafuul ay ku kala yaalaan. Waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya oo dhan labadii daraf. Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qayb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey, inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna wixii kaleeto oo arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno, saxaafaddana mar kale la wadaagi doonno. Aad baa u mahadsantahay, madaxweyne, soo dhow.
Waxaan rabaa madaxweynaha, labada gole, isimada, dhammaan bulshada kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa wuuna caawiyey, xagaa maanaan imanin, inaan aada uga mahad celinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan Garowe dhowr goor baan, laakiin hadda siduu madaxweynuhu sheegayo 90-kii baa igu dambeysay Boosaaso, weliba May ay ahayd oo bil kulul ay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado, iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badaanoo naga baahnaa. Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland ka sokow, Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaasaa laga dhisayey markii uu Jamhuuriyadda cusub hadda la dhisayey. Dhaqaalaha Boosaasaa inta badan saldhig u ahaa. Taa waa mid ay reer Boosaasana mudan yihiin oo raba inaan aada uga mahad celiyo taariikhday ku leeyihiin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd.
Iyo stateyada kaleba inaan isweydiino, bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelinno soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno, inaan insha Allah wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladdaada iyo odayaashaba. Waxaana idiin rajaynayaa insha Allahu meel fiican baad maraysaan inaad sii socotaan, annaguna aan idin soo gaadhin haddii Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin.
Nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiireene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheertahay. Jubbaland, Jubbaland, jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiidheene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay. Jubbaland, Jubbaland.